Soomaaliya qof walba waa dhakhtar. Kasayo saaxiibow, madaxa laba gabal ay kala xanuun niyow, maxaa xalo ii haysaan sameeyaa, saaxiibow?
Biyaha kugu yar, walaalkayow, ee biyo badan cab.
Ma hubtaana ku fiicnaan?
Biyaha caafimaad waa.
Ayada maasta life simple. Walaalow, madax xanuuna nafta iga qaaday, maxaa sameeyaan ku caafimaadi karaa?
Waxaa sameynay dambas kuleel ah mara ku xiranay, madaxa ku xiranay, waana jiifinay hal saaca jiifay, kadib fayaa noqonay.
Ma hubtaa sina ku fiicnaan?
Waa la hubaa baroobay.
Bilaalow, walaalow, madaxa laba gabal ay kala ah xanuun zaa'id ah, maxaa xal ah saaxiibo ii haysaa?
Oma intaas keliya?
Ha.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. War eedadeeyo Ingiriiska iiga soo dhiibtay kaniinigaane, xabad hal xaba jawaadka cunee, fay haddaad noqon weysa aniga kusoo noqon.
Ma hubtaa?
Waa garanti, cun.
Isbigrasow, walaalow, madaxa i xanuunaya, maxaa sameeyaa?
Madax maa ku xanuunaya?
Ha.
Okay, ugu yaraan waa maalin do madax ku xanuunaya, shan buug, lix buug inay akhrisid waay, caadiyaa noqonaya qol.
Xasanow.
Haa.
Saaxiibow, madaxa i xanuunaya, maxaa sameeyaa, walaalow?
Madax wax uroona kuu sheega.
Haye.
Hadda ka hor abootadee waxay dhahday madax waxa uroon saliid macsaro. Saliid macsaraad ku shubane, waa marsane, waa la seexanay.
Ma hubtaa ana ku fiicnaanayo?
Oo ku fiicnaayo.
Ayo master. Saaxiibow, madaxa i xanuunayo, maxaan sameeyaa? Waxaa loo taqaanaa, saaxiibow?
Bro, first of all, go to sleep and don't do nothing else, okay?
Aywa.
Ah, saas samee.
Walaalow Jandarow. Saaxiibow, madax xanuuna maare iskaga weysanayo, maxaan sameeyaa?
Xalkaaga anaa kuu hayo.
Hay.
Subaxdii markaa soo kacay, qabayso, subagna madax marso, qabays la'aanaa ku hayso oo ku ogaa.
Waa fiicnaana, ogtaamo.
Nadiifaa noqonaya.
Thank you.
Yaabi.
Saaxiib, madax xanuuna nafta iga qaaday.
Madax xanuun.
Maxaan ku caafimaadi karaa?
Madax xanuun.
Ha.
Sokoraa soo qaadanay, dabaa tegay, waa ku shubay, waa isku uuminay, laakiin go weyn ama busto aad burjiko madax la geli, waa isku uuminay, dhiig dhiig markuu ka imaado saxaa taa macnaha.
Xariifad Rufyaana markaa isla shaqaysaan. Sumayo.
Hee.
Maamulaha ma joogo?
May, ma joogo.
Abaay, waddooyinkaa xirnaayeen noo hal saaca shaqada dib uga soo dhacay.
War waxaas caadi waaye, hal sac le dib u soo dhacday, or shaqadaada gal.
Haye, haye, haye.
Maamula, ninkii Mursal ahaa shaqada hal sac oo dib ugu soo dhacay ugu yaa. Maamul, hal sac ku dhawaad weji la dhaqan waa muraayada la hortaageen, wax shaqaana ma hayo, ogow.
War waxaa qosol badanaa weligayga ma arkin, ka war.
Ku dhawaad 2 sac telefoon isticmaala, wuuna iska qosqosla, wax shaqaana ma hayo, customerkan way buuxaan.
Abaay, waa sii baxayaa, habaryara xanuunsanaa la iisoo sheegay, isbitaalka u ordaya.
Haye haye, shaqadii dhammaanno shaqada ka bax, maamul, saas ula soco.
Waryaa, intee u socotaadi?
Maamule, habaryara iga xanuunsan isbitaalka u ordaya.
War Maamulahaaga ma aqaana, iga qabso waraaqadaada shaqada, waa tanaaye. Bishaana intaa shaqaysato waa kaasaaye. Ma shaqaystay oo feeraha weyn halkaas ka bax.
Abaay, shaqada waa laiga buriyey.
Aliyaa kaa buriyey?
Maamulaha iga buriyey. Waa maasantaa, walaashiisa iisoo garab istaagtay. Waa iska warhaynaynaa khayr badan.
Hay walaal.
Laakiin maamulahan maalinkan bannaanka ku qabta soo iibah dilay, haddaanan jilib ka badinin, maalintay noqoto meeshan asoo jiis ah waa la keeni doonaa. Daqarkan ku dhigan isbitaallada ku booqan doontaan.
Hay maamul, ma shaqaystii wuu kuu dhaaranayay, is ilaali.
Walaal, niman odayaalay waxbaa la fadhiyaaye, aan ku soo waco horta. Ha, hawl yara ku jira. Haye haye walaal, hadhow ku soo waco insha Allah.
Maxaa Cilmi baa laalis?
Ha, maxaa Cilmi Calooley?
Alla niyo, maxaa kaa yaaba, kaa yaaba, wallahi billah.
Hee.
Ninka maanaa igu xumaynaysaa? Ma caqli xumay kaa tahay? Ninka horteeda marka anugu ama aan kula joogo ama meel kale, maxaa igu soo beegtaa?
Muxuu kuu Maya, muxuu kuu dhimay ninku?
Maanaa igu xumaynaysaa macnaha? Muxuu ku dhimay? Ogta inaan ana weliga xitaa ishayno, ana islaamine. Maxaa ila soo aadaa aniga? Ama telefoon ha noqoto ama yeerida ha noqoto, maxaa aniga igu daba wada aniga kan?
Maxaa isku haysaan, walaal?
Naga tagnay, maxaa isku anaa ka warqabta mise wax naga dhexeeya ogta?
Hee, maxaa idinka
Maxaa ogtahay adigu dee? Miyaa i wareysatay aniga?
Warta haaye, ninka maxaa
Miyaa i wareysatay dee? Waxa naga dhexeeya aan kuu sheegay, miyaa i weydiisay?
Maya.
Haddaba aan kuu sheegay, anu ninka kan siisoo dhan baan arki karin, maba jecli dee, kamaba hela dadkan ka hela kama mid ah.
Sidiisaan arki karin?
Haa, gebigiisoo dhan baa.
Maxaa sayabaada u arki karin? Maxaa isku qabateen ninka haddii
Isagoo dhan baa holof holof ahba, gebigiisaba ma jecli, ma garata?
Hee.
Waxaad hadda adigu aad garan kartid ma waa taariikh hore.
Haye.
Wax hore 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 weeye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1926dii, 1900 iyo eber eberkii buu soo bilaabay xitaa marka hore.
Hee. Oo waqtigaas adna maa dhalan, isna ma dhalane, maxaa isku kin keenay waqtigaas?
Annagaa is reer rayowga sayidi, miyaa ogta waxay nagu dhigeen intay dad naga laayeen? Miyaa la socotaa taariikhda? Miyaa ogta intay reerkooda dad naga laayeen? Ma ogta?
War ninka ma qof ahaantiina isku haysaan mise qabiilkiina is haya?
Qof ahaan maxaa iskaga hayn karna qofkaan miskiinka ah?
Anu agteedu geed ka jabsan karaa gebigiisoo dhan eberka ama qof reer baan kala hadlana, qofkan muxuu yahay? Macnaha macnuu leeyahay mise anu agteeda geed ka jabsan karaa?
Okay, haddaad waktiga is hayseen xilligii sayidka ma dhowee, 100 sano iyo kadib baa wax ka badan baa laga soo wareegay. 20-kii sano ama 30-kii sano oo burbur ka dambeysay oo ugu dambeeyey maxaa iska disheen?
Burburkii kadib. Burbur kadib ma maqal wax dagaal, ma maqal.
Ma wax horaa sheekaa iskaga dhegantaa marka ma maqal?
Sheekada taariikh baan oo kala hadlanaa dee hore. Aduma qofka ma hoostaa lagala soo galaa mise taariikhdaa la akhrista? Adu taarikh ma akhrista? Reerkiin iyo dadka soo laayeen iyo cid kulli ma hoosta ka gashaa? Dadkoo dhan wax iska waalan baa tamid iskaga hebel iskala halaco, iska calool furan lama rabo waxaas. Waa inay wax ogtahay oo dadkii is hayeen iyo awowayaasha cidda soo laayeen waa inay kuu qoran yaadan hoosta ka gelin oo la kaftamin.
Warda walaal, Calooley walaal, waa qof Nin ehlu salaada oo ehlu khayr ah oo cibaado badan oo dadka ka ammaan helaan oo wanaagsan baa ku aqaan.
Reserve waa inaa leedahay. War isagay anfacaysaa cibaadada niyo ayuu xakansan ma anfacaysaa cibaadada iyo khayrka iyo isagay anfacaysaa. Annagu ninka kan meesha meel fog weeye, waxaan meesha ka timi.
Meesha ka dagaalsantihiin.
Meel fog weeye, ha.
Oo ninkaan ma ogid miyaa inaa reeabti utihiin?
No, niyo,
Reeabti inaa utihiin ma ogid miyaa, walaal?
Ma Maxamed?
Haa.
Isaguna.
Oo hooyadiis maad aqoon?
Yaa dhalay?
Ina Faarax Qoojaa dhashay.
Ina Faarax Qoojo Cali Maxamed baa?
Haa, ma taqaani saas?
War Ilaahay ma ka baq.
Haa.
Oo weligay ma maqlay.
Ninka reeabti baa utihiin.
War Ilaahay ka baq.
Nin dhintay baa tahay, ninba ma taqaaniba.
War yaa salaanta 10 sano haddii lasoo dhaafay isagaa isalaam, anu maba salaama, maba arki karaba. Ilaa abtinimada wey wuxuu.
Waa abtinimada laakiin Waa nin xun.
Yaa. Ma wallahi Maxamed iska daa. Haddii gabadhan dhashay dee nin saas xun, ninku waxaan dareemay inay wax ku jiraan, ninku inay wax xun ku jiraan, maaragtay, ehelnimo ah baan dareemayay, dhanka kale aan ka fiirinayay. Ilaa maamo maamadaasaa dhashay no, laakiin hal baan kuu sheegaya. Isagu haddii anigu aan halka keliya aan ogeyn abtinimada, muxuu igu sheegi waaya? Maxaa abtinimada tan isagu maxaa mu yiraahda abti baa noo gabar baa dhashay, ma ii sheego? Anu ma ogeyn ba.
Waa nin wanaagsan miya?
Waa fiican yahay, nin fiican, khayr laa siiyey.
Ficnaantu ma reerkiina ka bilaabataa?
Maya.
Ficnaanta ma reerkiina u taqaanaa, xumaantana ma dadka kale u taqaan?
Maya, haddii qof abti u tahay dadka waa kaaga duwan yahay, wiil abtigiisa lama oran Soomaalida hore baa maamahday.
Haddeer Ninkaa jarjaraysay soo maaha waa lahayd waa iska
Hadda saa uma qabin qofka waa ehel baa leeyahay, dadku meelo badan baa la iskaga xiran yahay. Haddii saa noqoto ninka annagana hanagu ceebeen, innaguna warkiisana dhaafin, labadeenna yuusana dhaafin. Warku waa war hoose wey, maaha wax ka saa na maqal ceeb wey. Wiilka tigloy hanagu ceebeen. Hana oran isaga islaami jira, anna salaanta hadda bilaabaya oo wadaya.
Hadda kula wanaagsanaaday miyaa wiil?
Ma waa fiican, abti waana waana tani abti u tahay miyaa la isku dhereriya aniga? Wiilka adeer u tahay baa la ceersadaa waxaas oo kale.
Waryaa, war Ilaahay ma Ilaahay ma ka xishoonayn, islaam ahay.
Ilaahay baan ka
War ninka haddeer aad haysay istay oo adoo day waxba kula dagaalay.
Waraadiga Innagii baan nahay qabiil, wux markay noqdaan iyo dad laisu soo hayey waa la iska ilaaliya toqoyo, laakiin wuxuu marka ehelnimo iyo abti iyo soo gasho qaraabo kale waalantaa waa ka duwantay. Innagii baan nahay, naga hawshaa ka dhacdo hawshaa ka dhacdo naga daa gebigeedu.
Walaal, Qofka markayna wax qadiyad ah isku hayn ama wax isku dhinteen isku hayn, waxaasoo kale Jahligaabaa ka imaanaya ee dhegeyso, wax aad kula dagaalsan tahay maleh pointi maleh reer.
nin fiican.
Marka horena dulmi baa ku maagaysa, haddana dulmi baa kusoo dhawaysanaysaa. Fiicnaan iyo wanaag kale iyo khayrkaa ma aha.
Ma dulmi maa hore Qaraabada hala xiriiriyo.
Sida isku dhaano reerkan qalbiga kaa galay.
Madaa diinta hadda dulmiga ku sheegay, diintii baad dulmi ka gelisaa, qaraabada hala xiriiriyadii baad ka gelisaa, 40 hal laga xiriiriyo.
Oo dadka kale cayiyaa ku yiri haddaa qaraabada xiriirinaysa, ummadda kale maxaa ka rabtaa hadda? Reerkaas kale ahaa baad ku maagaysay, maxaad ku maagaysaa?
Adigu maalin walba markaad ila socotid oo Cabdullaahi Cabdaahir Samatar baadi igu haysid, ma ajar baa ka helisaa? Ma bareedka Qur-aanka iyo diinta ajar saa ka helisaa?
Dhegeyso.
Nin wax ku
Okay, marka
Maalanta adiga isku sida isku Ninka Ya.
muxuu ku salaami waala? Muxuu ku salaami? Ku xiriirin waala?
No, ma aqaan, gabdhahaan dhalnoo dhan baa niyo ma aqaan wax ku dhacay, maba ogola, namaba ogola waxay gabdhaha iyagu dhalaan.
Caana maraaci baa ku habtaa nin naas u dhigay.
Naaska kuwa aan u malaynaya kuwa ugu daran waa kuwa caana maraaciga cabi, iyagoo dhan ba helofelo.
Waryaa, qabiilku meel xun buu kaa galay inuu orod qabyaaladan iyo qurunka intaa iska daysid.
Ma wallahi ninkaan raalli wa saaxib laa ka Saaxib ga xumaa hawshaas siisanay.
Dadka day. Maya, xumaan mayse maya, nin wanaagsan baa sidaa kale.
Raalli wallahi waa Anoo dhan ba hadda degay ano, laakiin maba ogeynin.